Ganacsatada Soomaaliyeed waxay badanaa, ma aragtay, ku jahwareeraan waxa loo yaqaano marketing iyo advertising. Marketing iyo advertising haddii aan Soomaaliyeeno, waxaa loo yaqaanaa waa suuqgeyn iyo xayeysiis. Adiga ka ganacsi ahaan, ma advertising aad samaysaa mise waxaad samaysaa marketing? Waxaad ogaan doontaa videogan dhammaadkiisa muxuu yahay marketingka iyo muxuu yahay advertisingka, suuqgeynta maxay tahay, xayeysiiskana maxay tahay. Kusoo dhawow channelkayga. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Maxamed, khabiir ku takhasusay dhanka digital marketingka. Aan ku bilowno marka koowaad definitionka marketingka. Marketingka definitionkiisa haddii aan fududeyno, waxaa loo yaqaanaa in la fahmo sida baahida macaamiilka, la abuuro, maaragtay, wax xalin lahaa macaamiilka baahidiisa, kadibna la joogteeyo macaamiilkaas. Waayahay, sideehuu u shaqeeyaa marketingka? Saddex qeyb ayuu u shaqeeyaa: ka hor iyo dhexda iyo kadib. Ka hor waxaa loo baahan yahay qaybtaas markaad joogto marketingka ama suuqgeynta in aad ogaato baahida macaamiilka iyo suuqa baahida ka jirto. Qaybta dhexe waxaa lagaa rabaa inaad ogaato intee ayuu joogaa macaamiilka, sidee ayaad ugu gudbin kartaa xogta, habkee aad u mari kartaa iyo waxaas. Kadib markii uu kaa gato, uu qofkan uu macaamiil uu kuu noqdo, sidee u joogteyn kartaa oo loyal customer aad uga dhigi kartaa? Halka advertisingka uu yahay keliya xayeysiis aad deynayso, boorarka aad ku deynayso ama social mediaha aad, ma aragtay, kasii deynayso ama raadiyaha ama telefishinka, noocay doontaba. Marka marketingka waa process dhammaystiran aad ku ogaanaysa baahida macaamiilka, aadna abuuraysa value aad u abuuraysa macaamiilka, aadna joogteynayso, halka xayeysiiska uu yahay in aad suuq geyso baahidii aad adiga macaamiilka ka xalisay. The main goalka ama hadafka ugu weyn uu leeyahay, maaragtay, marketingka maxaa waaye? In aad dhisto kalsooni oo macaamiilka uu kugu qabo, kadibna aad ku dhiirigeliso in uu tallaabo uu qaado, uu macaamiil uu kuu noqdo, in aad joogtayso macaamiilkaas, sidoo kaleetana aad soo xerogeliso macaamiil cusub. Markaan ka hadlayna muhiimadda uu leeyahay marketingka, waxaan kasoo sheegnay inuu yahay process dhammaystiran oo kasoo bilaabato baahida suuqa ka jirta in la ogaado, xalinta baahida suuqa ka jirta in la fuliyo, kadibna in la joogteeyo macaamiilkaas oo laga dhigo loyal customer. Waa in aad tusto macaamiilka sababta uu adiga uu kuu dooranayo markii laga soo tago dadka kula tartamayo. Sababtu adiga kuu dooranayo waa inaad ogaato. Marketingka marka laga hadlayo, marka wuxuu leeyahay afar tiir oo aasaas u ah. Maxaa ka mid ah? Productigii, badeecadii aad iibgeyn lahayd waa inaad hayso. Badeecadaasna adiga dhankaaga kama imaanayso, waa in baahidaas baahi oo customerka uu qabo ay xalinaysa badeecadaas. Tusaale, adiga haddii aad rabto inaad business aad abuurto, wax aad adiga jeceshahay kama abuuri doontid, ee waxaad ka abuuri doontaa baahi ka jirto suuqa, haddii ay imaado halkeedana uu lacag ay ku dhalayso. Waa midka koowaad, waa productiga. Service waad ka dhigan kartaa halkaas oo adeegna waad ka dhigan kartaa. Priceka qofka macaamiilka waa inaad ogaato meeqee ayuu ku bixin karaa lacag si uu u helo badeecadaas ama adeegaas. Qaybta saddexaad waxaa waaye place, meeshii uu aad meeshaad ku iibin lahayd, hadday noqonayso website, online store ama physical store oo dukaan kuu furan ama carwo kuu furan haddii ay tahay, waa in aad sii sheegto sababta aad u dooranayso meeshaasna. Waa in aad mar hore sii qeexday inay tahay geographically in ay, maaragtay, kuu saamaxaysa macaamiilka inuu kuu imaado, meel ay si deg deg ee macaamiilka, maaragtay, baahidiis u xalinaysa inay tahay, meel ay ka dhow yihiin macaamiishaada inay tahay, meel si fudud loo imaan kara inay tahay. Qaybta ugu dambeysa waa promotionka, oo ah inaad xayeysiiso amaad ku xayeysiiso boorarka, inaad ku xayeysiiso, maaragtay, idaacadaha, raadiyaha, telefishinka. Waxaas traditional marketing ayaa la dhahaa. Ama qaybta digital marketingka ah, social media marketingka ama email marketingki iyo wixii la halmaalo in aad ku xayeysiiso. Xayeysiiska waxaad ogaanaysaa marka in uu yahay qayb yar oo ka tirsan marketingka, ee inuusan ahayn marketing ama suuqgeyn. Suuqgeyn iyo xayeysiis ayaan mar hore u kala saarnay haddii aad videoga horey u daawanaysid.
Tusaale hadday aan soo qaadano marketingka ama suuqgeynta iyo xayeysiiska shirkadaheena dalka, Hormuud iyo Dahabshiil oo kaleeto. Haddii aad aragtay boorar badan ee Hormuud ay leedahay, haddii aad aragtay xayeysiimo fara badan oo social mediaha ay isticmaalayso Hormuud, haddii aad aragtay in ay fududaysay hanaanka uu customerka uu u helayo serviceka Hormuud, haddii aad aragtay, ma aragtay, Hormuud oo mar kasta kaa soo horbaxayso, taas waxaa la dhahaa marketing. Laakiin mar haddii aad aragto qof inuu soo istaago video uu ku dhahayo "Simikaarkan gado", ama, ma aragtay, boor oo ku qoran tahay servicekan waxaa waaye internetkan EDS pluska oo kaleeto, tusaale ahaan, waa $4 bishii ama $20 bishii, kaas waxaa loo yaqaanaa xayeysiis ama advertising. Shirkadaheena Dahabshiil oo kaleeto waxay sameysaa a lot of marketing, suuqgeyn fara badan ay sameysaa. Sidoo kaleetana Hormuud waxay sameysaa suuqgeyn fara badan. Qayb yar oo ka tirsan ah waxaa loo yaqaanaa waxay tahay xayeysiis. Hana isku khaldin in xayeysiiskaas uu yahay sales, iibgeyn. Waa ka hadli doonaa, video kaleeto ayaan uga hadli doonaa iibgeynta waxa ay tahay iyo siday u kala baxdo. Balse marketingka iyo xayeysiiska waxay kala duwan yihiin shirkadaheena markay isticmaalayaan: marna waxay ku tusayaan servicekoodii oo xayeysiis ahaan, marna waxay kuu fududeynayaan servicekoodii ama adeegoodii in aad hesho. Waa un intaas. Marketingka wuxuu, maaragtay, soo hoosgelayaa cilmi baaris oo research in la sameeyo ayuu soo hoosgelayaa. Sidoo kaleeto customer satisfactionka ayuu soo hoosgelayaa, oo ah qancinta macaamiisha. Sidoo kaleeto promotionka ayuu soo hoosgelayaa, in oo xayeysiis ama advertising aad samayso. Sidoo kaleeto wuxuu soo hoosgelayaa, maaragtay, waxaa soo hoosgelayo aadhaho saleski iyo iibgeyntii. Haddii aan tusaale yar usoo qaadano, tusaale, haddii aad daraaseynayso baahida suuqa ka jirto iyo sidaad adiga ula falgeli lahayd baahidaas aad u xalin lahayd iyo customerkiis, customerka qofka kuu noqon lahaa, rag iyo dumar, agekoodii, demographigoodii, interestigoodii, behaviorkoodii, yacni waxaa samaynaysaa waxa loo yaqaano marketing, oo aad samaynayso priceka uu kugu imaanayo shaygaas, adiga inta aad gadi lahayd, meesha aad ku iibin lahayd iyo sidaad ku iibin lahayd. Haddii aad samaynaysa markay kuu imaado badeecada xayeysiis, waxaa waaye advertising. So marka suuqgeynta waa whole process oo laga soo bilaabayo min bilow baahida macaamiisha in la ogaado ilaa xalinta macaamiisha baahidooda iyo dabagalka macaamiisha iyo joogtayntooda, halka xayeysiiska uu keliya uu yahay advertisingka, in dadka la tuso fariintaada, badeecadaada ama adeegaaga. Haddii aad doonaysa marka in aad warbixin sii dheeraad ah ama arrintan ku saabsan haddii aad rabto, waxaan linkiga hoose ama qaybta descriptionka kuu soo dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, linkiye aad ka ogaan doonto marketingka waxa uu yahay iyo advertisingka waxa uu yahay. Qaybta commentigana waxaad igula reebtaa falanqeyntaada oo ku aadan fahamka aad ka qaadatay videogan. Sidoo kaleetana saaxiibkaaga u share garay haddii uu asagana isku khaldaayo marketingka iyo advertisingka waxa uu yahay. Waa salaamantihiin.